Ugu dambeyn, Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho ka bixi doona dabayaaqada bishan, isaga oo ku laaban doona wadanka Qatar. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Maxayse tahay culayska siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay saarayso Farmaajo? Xog walba ood uga baahnayd ayaan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo xilligan kulan deg deg a leh. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kulanka kusoo biiri doonaa qeybaha dambe. Ajandayaal ay dagaal ka mid yihiin iyo arrimaha maxaabiista ayaa laga wada hadli doonaa. Qodobo waaweyn oo laisku hayo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa beesha Ciise oo gacanta ku dhigtay asgar ka tirsan ciidanka Somaliland, sida ay wararku tilmaamayaan. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Sharaf iyo karaamo, muuqaalkan adaawanaysa like saar, aragtidaadana waxaa qaybta commentiga kaga dhibataa. Farmaajo ma isleedahay 2026 15-ka Mey madaxweynaha Soomaaliya waa uu ku habboon yahay oo waa uu noqon karaa? Sababee hadda ay tiraahda haa iyo haddaad tiraahda maya labadaba. Haddaba aan kula wadaago war deg dega ah oo bahda warbaahinta aan weli soo gaarin, ilo hoose oo xagga Farmaajo ahna aan ka soo xigtay. Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Xabiibul Malaayiin, ugu dambeyn Muqdisho ayuu ka bixi doonaa dabayaaqada bishan bilowga ah ee Disembar oo maantana ay 3 tahay. Warkan waan kuu sababeynaya, waan kuu faahfaahinayaa, hayga degdegin. Dabcan madaxweyne Farmaajo muddo ku siman 2 wiig ayuu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Intaas waxa uu waday kulamo, wuxuu waday soo dhoweyn, wuxuu waday aragtida bulshada oo u dhegeysto, wuxuu waday kulamo ula qaadanaya bahda warbaahinta, wuxuu waday kulamo iyo qaabilada dhalinyarada TikTok caanka ka ah, wuxuu qaabilaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wuxuu xataa qaabilo xubno ka mid a golaha wasiirada, wuxuu qaabilay taliyaha ciidanka biliiska Asadiyaano. Yani waxba, yani Farmaajo qof uusan qaabilin ma jirto. Ololihiisa doorashaduna si qurux badan ayay ku bilowdeen, laakiin si musharax walbo u guuleysto oo u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, ilee Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Cosoble, yacni qof walba oo musharaxiinta ka mid a wuxuu u ordayaa waa xilka madaxweynaha. Haddaba maadaama Soomaaliya lagu laabanayo teendhada oo lasoo oo xildhibaanada soo dooranayaan madaxweynaha, waa inaad heshaa lacag xoogan. Yacni musharaxu isagoo aan lacag haysan xildhibaano sidee buu ku helaa? Xildhibaanadan hadda baarlamaanka jooga kulligood waa la laaluushaa. Xildhibaankii aad u gelisid 20,000 ama 30,000 aad u gelisid, waxaad ka saxiixaysaa inuu kuu codaynayo. Farmaajo waxaa laleeyahay markan waa inuu helaa cudud lacageed oo xoogan. Yacni Farmaajo waa inuu helaa lacag ka xoogan tan hadda uu haysto si uu qeyb uga noqdo doorashada 2026 15-ka Mey, haddii Xasan Sheekh Maxamuud muddo koros uusan sameyn. Haddaba Farmaajo wuxuu ku laabanayaa Qatar. Waxaa lasoo werinayaa inuu xogo hoose iyo wada hadal hoose uu kula jiro dowladda Qatar, oo ay u badan tahay dowladda Qatar inay 100% taageerto Farmaajo, oo ay tiraahdo Farmaajo ayaan garab taagannahay, Farmaajo ayaan dhiig iyo dheecaan duldhigaynaa. Farmaajo wuxuu ku laabanayaa magaalada Dooxa, muddo 2 toddobaad uu ku maqnaanayaa, maadaama muddo xuleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda dhoweyn. Waxaa lasoo werinayaa inuu Farmaajo dabcan kulamadii uu la qaadanayey siyaasiyiinta uu soo ilaaday, kadibna uu ku laabanayo magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Halkaas ayuu dib uga bilaabi doonaa ololihiisii doorasho iyo in dib u doorasho isaga loogu sameeyo. Waxaan sidoo kale ogaanay in siyaasiyiin culus, ganacsato dhaqaale Ilaahay siiyey, shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo saameyntooda leh ay dhammaantood say u idil yahayn, dhammaantood ay Farmaajo taageersan yihiin. Yacni Farmaajo taageeradeeda wuxuu gaaray meel inaba aan caadi ahayn, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararkaan helayno. Saacad walba waxba isbedeli kara. Waa laga yaabaa in xildhibaano Farmaajo joogay ee dhinaca Xasan Sheekh aadaan, kuwa Xasan Sheekh joogayna Farmaajo ay soo aadaan. Laakiin hadda siday wax ku bilowdeen, xaqiiqda marka laga hadlayo, siday wax ku bilowdeen, siday wax ku socdaan iyo siday wax ku dhammaanayaan, Farmaajo guul bay u tahay Farmaajo. Marka sidaas ayaa keenaysa inuu dib ugu laabto Dooxo oo uu muddo kusoo sugnaado, ballanqaadyo iyo dhaqaalo oo uu soo weydiisto xubnaha dowladda Qatar ay ugu horeyso, kadibna uu dib ugu soo laabto Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Ilawareedyo ku sugan guriga Farmaajo ayaa inoo xaqiijiyey sugnaanshaha warkan, iyagoo sheegay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, sidoo kale uu dabcan la soo kulmi doono ururada bulshada ama ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan America, kuwa ku sugan Yurub, kuwa ku sugan Koonfur Afrika, kuwa ku sugan Turkiga, kuwa ku sugan Qatar, kuwa ku sugan Sacuudi Carabiya, kuwa ku sugan Jordan iyo Baxrain. Dhammaantood dabcan hadda ka horna Farmaajo markii 2017-ka la dooranayay dabcan halkaas ayuu taageero xoogan ka helay. Si walbaba ha ahaatee, Xabiibulmalaayiin waxaan u rajaynaynaa guul waarta. Shakhsiyan anu waxaan ka mid ahay dadka taageersan. Haddana waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa taageerada uu helayo madaxweynihii sagaalaad ay sii kordhayaan marka laga hadlayo arrimaha hadda taagan, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay wax badan isbedeli karaan haddii si deg dega aan wax looga qaban. Si walbaba ha ahaatee, xaajooyinka halkaa ka taagan ayay sidoo kale dad badan aaminsan yihiin inay Farmaajo u sahli karto in culeysyada siyaasadeed ee hadda jira ay wax badan iska bedelaan. Markana qodobadeena kale ayaynu eegeynaa, saaxiibayaal. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa lasoo werinayaa in ay ku dhow yihiin inay Firdhiyo dabcan markan ay yacni ay kala dhintaan. Yacni Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan waa labada oday dhaqameed, midna uu hogaamiyo Maxamuud Garaad, midna beesha Jaamaca Siyaad u hogaamiyo, oo aan hadda isdhihi karo dhiig iyo dheecaan waxay ag dhigaan Cabdiqaadir Firdhiye. Marka laga hadlayo Villa Soomaaliya waa ay difaacaan, marka laga hadlayo arrimo kale waa ay difaacaan. Sidaas si lamida waxaa jirtay in tiro dhowr jeera sidaas oo kale ay jireen in Garaad Jaamac Garaad Cali uu isku dayey in Cabdiqaadir Firdhiye kursiga la dhaafiyo, laakiin xogta aan helnay ayaan ku ogaanay in dhinacyadu ay sameynayaan wax u eg argoosi iyo sidoo kale inaan lagu dhaqaaqi doonin wax u eg in yacni la kala dhantaalo dadkii deegaanka maamulka Waqooyi Bari. Hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saaca lasoo dhaafay kulamo ay ka dhaceen magaalada Laascaano, iyadoo kulamada intooda badanna diiradda lagu saaray, sida ay wararku tilmaamayaan, sidii loo taageeri lahaa Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin looga qaban lahaa waxyaabaha qaar. Qofku bini aadan waayo, waa uu khaldami karaa. In laga qabto waxyaabaha qaar oo gacanta la qabto iyo in waxyaabaha qaar aan lagu fiirsan, dabcan waa qodobada waaweyn oo markan ay dhinacyadu aada iskugu maandhaafsan yihiin. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa lasoo werinayaa inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo uu ku tilmaamay inuu kaga hortegayo cid walba oo doonaysa in ay carqaladayso maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii dabcan ay kala tagaan Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale garaadadu, dabcan Cabdiqaadir Firdhiye iskama celin karo duulaan siyaasadeed oo uga yimaada Puntland iyo Somaliland, waxayna dad badan aaminsan yihiin in tani ay halis ku jirto noloshiisa iyo sidoo kale dadnimadiisa, maadaama waxa hadda keliya uu ku tiirsan yahay ninka odayga ay tahay, sida xoguhu tilmaamayaan, arrimaha la xiriira Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa. Wuxuu kusoo kordho waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, beesha Ciise ee degta gobolka Awdal, magaalada Boorame iyo magaalada Saylac iyo magaalada Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada ayaa lasoo werinayaa inay markan qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay kula dagaalamaan maamulka Somaliland, iyada oo xogta la helayahay ay tilmaamayso in gacanta lagu dhigay dhowr ruux oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin la shaqaynta ciidanka Somaliland. Ciidanka beesha jabhadda Ciise waxaa la sheegay in gacanta ay ku dhigeen dhowr ruux oo lagu tuhumayo in ay si dhow ula shaqaynayeen Somaliland, waxaana la sheegay in ragga la qabtay intooda badan ay ahaayeen rag maalmihii lasoo dhaafay dabcan ku lug lahaa weeraro ka dhacay magaalada Ceelgaal oo dad rayida lagu laayay. Sidaas si lamid a dadka la qabtay ee jabhadda beesha Ciise ay qabteen ayaa dabcan lagu eedeynayaa laftirkoodu in ay ku lug lahaayeen ficilo bini-aadantinimo ah oo ka dhacay magaalada Ceelgaal la yidhaahdo iyo sidoo kale magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal, magaalada Booramana u dhow. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambeysa la arki karo in ay wax isbedelaan, laakiin hadda siday wax ku socdaan dad badan waxay aaminsan yihiin in ay u heelinayso beesha Ciise, islamarkaana ay taageero buuxda siinayso. Haddii si deg dega arrimaha loo xaliya, dad badan waxay aaminsan yihiin in xaajadu ay isbedeli karto, laakiin xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambeysa beesha Ciise ay horumar ka sameynayaan dhanka dagaalka, taasoo loo arkay inay tahay farsamo cajiib ah oo markan lagula dagaalami karo cid walba oo diidan inay maamulka Somaliland la shaqeyso. Xeerka buugga Ciise dabcan xilligan waa la ogolaaday.
Laakiin tabashooyin ayaa jira. Tabashooyinkaas iyo dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Khubaradu waxay aaminsan yihiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray culeysyo la saaray beesha Ciise, laakiin culeysyada waxaa moodaa in intooda badan laga heshiiyey. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeenna intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysa, kusoo biri Daraja Media. Waa mahadsantahay saaxiibayaal, soo dhawaada.